Lacagta markaad dirsanaysay, ciddii taleefonka kuu qabanaysay?
Lacagta 2 bilood laba bilood fiiri.
Waxaasaan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa ciddii kula joogtay. Waa socon kartaa.
Dhegeyso. Dhegeysaye, lacagta markii hal bil 2 bil aan joogay meesha aan joogay baa anigii Liibaan iyo dhalinyar kale baa tasirbana lagu wareejiyey. 6000 baa waxaa liiga diray xerada Cusmaan Sheekii idinka Yaxya maamuliyey. Hadhow xero kaloo tasir baa liigeeyey, 8500 baa liiga diray. Waxaana maamuli jiray nin Suudaaneysa, Goodaro la dhihi jiray, oo la qaban jiray. Berigaasna raggii u daadan jiray, ka fikan jiray, rag Soomaaliya ahaayeen. Asxaabteeda 100 iyo qof baa ahayn, 100 qof baa ahayn aa dhibaataysan iyo bartaan bayna ku wadi jiran. Hadda inay soo kac ilaa hadda Libiya inay joogaanna waa dhici kadhaa, ma garatay? Dee intooda badanna dadkaa way dhinteen iyo 100 qof baan xabsi ugu jirno. Inta dhimatay iyo inta gashay, inta dhimataaba badanba, wallaahi bilaahi.
Weydiiyey cid inta dhimatay, ciddii dishay oo sababtay u dhinteen.
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso, adeer. Adeer ma maqlaysaa?
Waa kuyo dhegeys eeg, waan ku dhegeysaa, hadalkaan ku siinayaa, waa kaaga baxayaa hadalka.
Iswaalana war sagaalkaa kun meesha saarnay Cafidhe, ani waan ku cafiyey niyo, 9000 meesha saarnay cafidhe niyo.
Niyow.
Maxay tahay niyo? Weligeed baa lisdili jiray.
Eeg eeg eeg. Bes, way dhan tahay, way dhan tahay. Khaalid Milow, waa maqlaysaa, waa maqlaysaa Khaalid Milow.
Iyo cafi ku dhaniyo maxaa
Nin markuu wax loo waaye mudiigal, mudiigal Cabdallow, mudiigal. Khaalid Milow waa soo gar dhiganaya haddaba, caadi baa muudka uga soo baxaysaa. Adaana su'aalaha kaa weydiinaya weliba. Khaalid Milow, ninkaasi hadalkiisa kor baan uga soo baxayaana. Waxaan ku weydiiyey, ma jiraa qof intaad adigu dishay dhaawac sheeganaya, maskaxdiisa wax ka qaba, jidhkiisa wax ka qaba, oo adiga intuu adiga koo sugnaado?
Su'aalaha weydiinaysa maxay yihiin? Adigaa maxkamad noo saaran, maxay su'aalaha?
Niyow may.
Muudku yuu ku gaadhin, hiidku caylaa tee yuu hiidku ku gaadhin. Anuu gabadh baa tahay, waxba kuma weydiinaya hadalka kuma soo qaadin.
Niyow Sisko, wax yar saaxib, muudi gal, wax yar aan kaa dhex galo.
Waxaan Aamustee, hiidku siduu ku gaadhaya waaxay? Iska aamus.
Wax yar aan kaa dhex galo.
Khaalido.
Sisko saaxib, wax yar aan kaa dhex galo.
Khaalid, dhegeyso. Khaalid, dhegeyso.
Khaalid baa wax weydiin, iska aamus
Horta
Khaalid.
walaalo.
Horta yaanaan hal mar wada hadlin.
Ma Khaalid, adigaaban kula hadlaya. Hal waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Inaad hadalkaygaa soo dhamaystiranaya.
Fiiri. Maya, ada hadalkaa waa dhamaysa.
Khaalid, anaa weydiinaya, hadal soo dhamaystiraya.
Maanta dhan hadlaysaa. Sug. Sisko.
Suge suge suge.
Sisko, u kaada horta wax yar u kaada.
Dee inaadeer muudka gala.
Siskow, de inaadeer hadalku wax cunno biyo dhamaanaya maahan iyo baaste.
Maanta dhan hadalka waa lagu siinaya niyo, caadi iska dhig. Khaalid, hal waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Inaadeer anaa Khaalid wax layga sheeganayaaye.
Wax waa qaybsanayn.
Khaalid waa laysoo dhigay, banaankaa laysoo dhigay, wuxuu iga sheegtay. Inaadeer han ka jawaabo, ma khalad baa? Ha ka jawaabo.
Dee inaadeer maadaama ka jawaabay su'aalaaba ninka ku daldalaysaa, adigii baa la rabay in su'aal lagu weydiiyo.
Su'aalaha jawaabtoodiiba isaga ay siiyey, ma kaaga jawaaba walaalo? Ma kaaga jawaab jawaabtiisa gacmihiisa
Niyow
Horta adoo
waa
Siskow saaxib maaha fiiri.
adoo dagaalaminoo gariirin u kaadi bal horta haddaad kaadi.
Niyow Sisko, aan kaa dhex galo ilma adeer, wax yar Sisko, wax yar isii hadalka. Niyow Sisko, waxaa la yidhi sida
Maya. Waay arag. Waay arag, hal maraan rabaa inaan Khaalid la hadlo. Khaalid, may maqashaa?
Ha.
Khaalid, horta markii horena waan kuu sheegay, eeg, kiiskan markaan qoraynay, aan raadinaynay, aan baadigoobaynay ninkan, baaritaan dheeraan kusoo samaynay. Okay, runtaan kuu sheegaya. Okay, dhibanayaasha hadda waxaad aragtay yaa dhibana ii ah uu dhahay yaa haysaan hadda inta saaran waa ujeedaa, soo ma? Intoo kale way kasii badan yihiin. Wiilkan Cabdalayara ah oo hadda su'aalaha uu ku tilmaamayo oo uu u tilmaamayo, anaa ku dhahaya Khaalid, waraaqihiisa haddaan nila wadaagaya waa kuu soo diraya. Brother, waa wiil maskaxdiisa biyo laga miiray, baralaata ah, dhinac dhanuu paralyze ka yahay. Okay, paralyze ka yahay.
Brain damage too, brain damage.
Even xataa Ya maskaxdana waxaa ka gaaray haddadan anila hadlayo dhinac dhan uu tabcaan ka yahay. Ma fahanta? Waan ku cafiyey iyo ma ku cafin iyo hadalladiisaan isdhaafdhaafka aad arkaysaan oo dhan, wallahi beeninima sheegaa. Suu u hadlaayo maruu iska baxayaa, xataa oo baxayaaba uuna hadli karin, hadalkiiya ku dhagaayo. Ma fahmaysaa? Marka waa inaad fahantaan horta maantana heerkaas waxa gaarsiiyey waa Cisco. Cisco, inaadeer two choice adaa leh. Okay, ragga Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah waad dhibaataysa, labaa kuu fulan: inay ama sharci ay lagula tiigsado iyo in waxa kugu filan keliya aad tiraahdo, "War waxay su'aale aad ii qabtaan, anaa raba wiil Soomaaliyeed ahaa markaan dhibaatada geysanayana sababahaasaan ugu geysta dadkan," inaad sheegto.
Najiibow.
Laakiin inaa annaga na amarto, dhegeysanayo.
Najiibow. Najiibow, kuma aamin. Kuma aamin.
Horta dhegeyso.
Waan ku dhegeystay, waan ku dhegeystay, waan ku dhegeystay.
Annaga inaad na amarto halkan fiiri, annaga inaad na amarto ma aha, brother. Fiiri, war aniga waxaan aqaanaa saaxiibka Cabdi Quraysh. Okay, saaxiibka adiga gacantaada midig ah, Cabdi Quraysh, soo maa? Waan wada hadal kurti, waxaan la soo hadlay saaxiibadaa oo dhan aan la hadlay, xaafadaadii la hadlay, Najmada aad inkiraysa inay walaashaa tahay, ina Cabdiraxmaan Nuur Jaamaca la yidhahdaa, weliba magaca afraadaan wataa saan kuu soo baaray. Okay, adiga dhan informationkaaga dhanaa hayaa.
Xataa waxaan hayaa kuwa baraha bulshada maanta kugu gubaabinaya sababta halkan u imaada dhanaa ogaa xataa. Marka waxaan rabaa uuna Qaalid ogeyn, fiiri inaad fahantid waaye brother, kiisaskaaga waa feel dheerar badan. Two choice aa haysataa. Choiceka ay haysatay annaga nama amrayside, dadkaan dhegaysanaynaa dhibanayaasha. Markaad dhegaysatid ayaga dhan ayaad hadlaysaa, hadalka lagu siinaya dadkan dhibanayaasha hadalka sii. Qaalid waxaa dhahdaa nin walba uu ninkan muxuu kuu geystay, ha hadlaan, ha hadlaan, ha hadlaan. Kadib dhibanayaasha markaan dhegaysano asaga hadalka ugu dambeysay. Intaasaan ku leeyahay Qaalid, yaa waxba su'aala lisweydiin.
Maya, horta mudiciga fiiri, qof horta dacwo loo haysto sharciyan markii la fiiriyo waa sax. Su-aalaha wixii dacwad loo haystaa loo sheegaa, kadib isagaa jawaaba. Horta Cisco, waxaan kaa codsanayaa saaxiib inaad isdejisid, si waxaan u sheekaysananaa Soomaalinima ku jirto. Wixii aad geysatayna waa geysatay, waxaadan geysanna ma geysan. Haddii hadda lagu nabana xag alle kama nabnid, haddii wax aad geysatay aa inkirtidna xag alle laguma ilaawin. Marka aan weydiino dhalinyarada kadib hal saac hadday qaadanaysa jawaabta aad bixinaysa, hal saac qofkaasoo dhexgelaya ma leh. Halkaasaan shaaha iyagan soo qaadanaynaa, suxuurta iyadan karsanaynaa, waa ku dhegaysanaynaa sidii wadaada jimcaha salaadii khudbada bixinaya.
Khaalid walaal, anigu hal arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Way dhan tahay.
Nabdee walaal, hadda sug bal horta. Warniyo dadku qofkii ugu dambeeya raba inuu dadku ugu hormaro.
May.
Soomaali yaa u garnaqi jiray.
Way dhan tahay, way dhan tahay Khaalid Milow. Horta niyo howel su-aalaan ku dhahaya. Horta qofkii alla dilo unbaa dhinta, cidna ma cid una alla dilina ma dhimato. Halkaa waa su-aal waad iga haysaa. Ninkaasi in adeer wuxuu igu dhahay Cabdullaahi.
Horta Hadda dib hano may fiiri Cisco, wixii hadda lagugu eedeeyo dhan saaxiib maskaxdaad ku haysataa soo maa? Waa maqlaysa.
Si fiican baan u maqlay.
Bes qodob qodob inaad meel ugu qoro jawaabta adaan ku siinayaa hal saac haddaa rabtid. Mood eagle ha dhammaystaan inta wax tabanayso dhan.
Marxaba. Marxaba.
Ha israacsan.
Niyow, horta Khaalidow, aan kaa dhex yara galo Cisco inaadan horta waxaa leesadar muuqan
Warheedhaya ma waxbaa ku hara adiga.
Su'aal u faahfaahinaya horta niyow.
May, faahfaahinta inaad sug horta, sug. Hadda wiilkan wiil bariyoo kale waxbaan tabanayaa buu yidhi. Asaga tabashadiisa taad waa sheegata moogta, tiisii asagu wili ma sheegan. Soo dhawo wiil bari.
War horta dhammaantiin waan idin salaamay, Soomaali Maxamed.
Intaadan qaadan su-aal baan rabaa wiil bari inaan ku weydiiyo. Ninkaas iskaaba wax ka tabanaysaa soo maahan oo ku dhibaateeyey?
Miduu aniga i geystay iyo miduu nin ila socday u geystayba.
Okay, ma kugu wallaahi ba, ma kugu bilaahi ba, ma kugu tolaahi ba, bil Ramadaan inaadan ninkaas Soomaaliyeed halkaa fadhiya aadan waxba beena dusha ka saarayn, wax u geysto aad ogeydna aadan qarinayn?
Niyow, horta nin weyn oo qaangaadhahoo dee ubad iyo adduun ba Ilaahay buuxiyey baan ahay. Bil Rabadaanna waa lagu jiraa, dad islaamana waynu nahay. Qofkana in la dulmiyaa ma qurux badna oo waxaanu geysan dusha laga saaro. Waxa weeyaan wixii Waa ku dhaaranaya.
Ma ku dhaaran kartaa?
Wixii alle waxay weydiisaanaan ka ogahay anigu waa sheegaya.
Kuwa inaadan waxba ku darayn waxna ka tegayn ku dhaaro oo ninkaas iskaa ku saabsan.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan wax dulmiya wiilkaa walaalkaya halkaa saaran u geysanayn, wax aanu geysanayn inaanan dusha ka saarayn.
Okay, ku soco. Waxaa ku hormartaa taa adigu ka tabanaysid, tuu adigu kuu geystay.
Haa.
Mikrofoonkana hagaagso wiil baryow.
Si fiican ma lay maqlaa?
Annagu si fiican baan kuu maqlanaa, ku soco.
Niyow horta su-aashayda markan u galo, anigu waxaan soo taariibay 2022-kii bishii saddexaad 14-keedii baan xero kufra ah soo galay. Xeradaa waxaa iska lahaa waxaa kaabayaal ka ahaa Soomaalida saddex wiil. Wiil waxaa la odhan jiray waa Cabdicasiis oo waa kana weyne la saaran yahay, xawaaladna wuu ahaa. Markaa Soomaalidu hadalka way isdhex gelisaa, way isku khaladaya, anaa idiin kala saarsaaraya. Cabdicasiis wiilka la yidhaahdaa kaabe horta muu ahayn ee wuxuu ahaa xawaalad. Meeshana maamulka qayb buu ka ahaa. Qofka kaabaha waxa la yidhaahdo qofka qolka ku dhex jira ee aan dabadda u bixin ee la dirsado. Isagu mas-uuliyiinta meesha ayuu ka mid ahaa oo xawaaladda ayuu ahaa, Soomaalida u qaabilsanaa. Wiilka Cismaan Sheekeeye la yidhaahdaana wuxuu ahaa Soomaalidoo dhan buu mas-uul ka ahaa oo wuxuu isagu mas-uulooga ahaa dadka telefoonadu noo wici jiray oo waalidka iyo wuxuu isku xidhi jiray iyo qofkuu dhexayn jiray. Qofka saddexaad ee xeradoo dhan haystay Marka ajnabiga Liibiyaanka laga yimaadona nin John la yidhaahdaa buu ahaa. Saddexdoodan iyo waxa xerada mas-uulka ka ninka dusha ka ilaaliyaa ee markaa xerada joogay qoriga siteena nin Yaxye la odhan jiray buu ahaa. Horta xerada marka hore saasaan idinku faahfaahinaya. Dee anigu waan soo tahriibay. Maalintii koowaad ninkana Cabdicasiis la dhahabaa dabadda nagu qabtay annagoo dhowr qofa. Markhaatiyadii waa hayaa. Dhowr habeen horena inaad soo qabataa baan doonayay, inkastoon qadarka Ilaahay qoran inaad soo qabato, caawa nasiib u yeeshay. Horta markhaati haddii loo baahan yahay ilaa 60 qof baan hayaa anugu. Hadda Khaalido waa la duubayaa codka, ilaa 60 qof waan hayaa oo dad waaweyn iyo wadaado iyo culimo iyo cid walba isugu jira. Dad uu wax u geystana waan hayaa. Horta hadduu dafirayo Cabdicasiis.
Sug, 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 soo noqday, sug.
Haye.
Kool buu galay halkaas. 60 qof oo markhaatiyaan hayaa baa tiri.
Mahaye iyo gabadhan anaa soo qabtay, labadooda waxbay tabanayaan bay dheheen. War mahaye, adiga soo maaha? War mahaye.
Ha ha.
Haye, laynkaa ku jirtaan, suga.
Qof dambe haddii aan la soo qabanyaa intaan hortaa ka jawaabo. Fifi.
Waa buuxnaa, waa buuxnaaba Khaalid, waa buuxnaaba, we good.
Ha, intaan markay hadlaan kadib isagaa hadalka siinanaa, because isna waqti buu qaadanayaa mogta qof qof inuu uga jawaabo.
Aad aad iyo aad.
Cisco, ma soo noqotay saaxib? Hadalka waa joojinay markaa kool gashay.
Waan joogaa walaal qaali, waan joogaa.
Ha, haye, halkaa mudigal.
Waan malay maqlaa.
Ha, 60 qof oo markhaatiyaalaan hayaabaad maqlayso, wax walba isugu jira.
Aa, cid walba, dad waaweyn, cid walba halkaas markhaatiyada halkaasaan ku dhaafaya. Haddaa ii dirtaan waa keenayaa. Halkan wiil baa saaran naafaa. Horta kani waa alxamdulilah, waa fiican yaho, kursi buu ku fadhiyaaba. Annagu waxaanu haynaa mid waxa weeyaanay baralays noqday oo aanu ka quusanay oo Switzerland geynay oo hadda waa la duubaya codkayga, oo Jarmalka geynay oo Faransiiska isniidhu soo qaado laga quustay oo baralays noqday oo reer Burco Sacad la yidhaahdo, oo anagu aan wada soconnay. Inkastuu xeradaygaga dambeeyey markii aan anigu soo galay 14-kii bishii saddexaad baan soo galay. Rabadaan baa 8 casho kadib waxa weeyaan soo gelaysa. Waxaan umaleynaya Rabadaan tan tii ku shan ahayd inay ahayd ama tii ku afraad haddaanan khaldanayn. Hargeysa habeenkay guban jirtay ayaa wiilkaasi soo galay xerada. Ninkii garanaya garanaya. Habeenkii Hargeysa gubatay habeenkaasuu soo galay ama habeenkii ku xigay, labadaa mid buu soo galay. Sacad baa la odhan jiray, reer Burcu ahaa. Wiilkaa isaga iyo Cismaan baa dilay. Codka ayuu duuba. Isaga iyo Cismaan baa wiilkaa naafeeyey. Markii dambena waxa weeyaanay anaa gaari taxiya u diray, xeradii la jabsaday, dadkii saxaraa lagu waxa weeyaanay la geeyey. Taraabulis baan keenay. Taraabulis muddo sanad iyo 2 bilooda baan dhakhtarada Taraabulis ilaa kuwa Tunuus waxa weeyaanay aan waxba kaga qaban weyn. Markii dambe Tunuus baanu keenay. Wiilkaas wuu naafoobay. Aniga waxbuu ii geystay oo dee horta waa i dilo, dadkaasa la mid ahaa wax igu dhufay. Inkastoo aniga waxaygu dee wax markaa aan xerada dhaafsiisnan oo aan u naafooba ama dhibaato igu dhacdo aanu ahayn. Mid kalena waa jirtaa. Dee dad kale horta waxa weeyaan labaa loo kala qaadayaa. Midi waa lacag. Lacag waan wada dirsanayna oo lacagta dee Cabdicasiis ma qaadanay ee wakiiluun buu ka ahaa. Lacagta nin gafaa baa qaadanayay. Waxa weeyaan lacagtana dee nin kasta wuu usoo badheedha, ama ha laga bixiyo ama yaa laga bixin. Taa anigu waama haysto oo dee anoo miirkayga imaankayga qabo baan gurigayga kasoo cararo. Taa anigu waama haysto. Waa walba Liibiyaan baa qaadanaya, hadduu Eletriyaan u dirsanaya, hadduu cid kale u dirsanaya, hadduu anigay dirsanayaba. Dhibaatada uu leeyahay meesha ma geysan ninkani. Dadka bini'aadanka wuu xasuuqay. Run marka laga hadlanayo cidina ma noola. Iminka wiilal dhibanayaalabaa halkan jooga. Qofkuna mid baa jirto de magaciisa iminka Cabdalla halka hadduu ugu qoray.